Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidha idilkiinbaa ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku falanqayn doono khilaafka dhowaantan soo shaacbaxay ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Sida aynu ka wada warqabno, muddo haatan ku dhow ilaa bil iyo badh ayaa khilaafkani uu soo shaacbaxay, islamarkaasina waxa uu gaadhay halkii ugu sarraysay abi taariikhda. Magaalada Kismaayo waxaa isugu tegey maamul goboleedada oo markii ugu horreysay ku dhisanaya ama ku dhistay gole iskaashi oo ay ku dhawaaqeen oo aan hore u jirin. Dowladda federaalku si kooban ayay uga hadashay qodobada ka soo baxay shirkii ay maamul goboleedyadu ku yeesheen magaalada Kismaayo. Dadka Soomaalida ayaa ku kala aragti duwan xaqnimada iyo go'aamada ka soo baxay shirka sida ay u khuseeyaan arrimaha dastuurka. In badan waxay aaminsan yihiin in arrintani ay tahay mid ku salaysan siyaasad. Qaar kalena waxay aaminsan yihiin in ay arrintani uga sii darayso dastuurka qabyada ah ee inta badan Soomaalidu ay ku kala maanka duwan tahay, islamarkaasina aan weli la gaadhin heerkii lagu dhammaystiri lahaa. Arrimahaas iyo arrimo kaleeto oo khuseeya qodobadii ka soo baxay madasha ayaan maanta halkan ku falanqayn doonaa. Waxaana arrintan ila falanqayn doonaa Axmed Cabaas Axmed oo loo yaqaano Cabaas Gacmagaab, oo ka mid ahaa guddigii khubarada dastuurka ee ka soo shaqaysay dastuurkan federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina ah aqoon-yahan in badan arrimaha xog baadhista ee ka shaqeeya. Sidoo kalena waxaa nagala qayb qaadan doona barnaamijkan Asli Axmed Maxamuud oo Asli Qodax loo yaqaano, oo iyaduna ah qof in badan ku hawshaysnayd arrimaha samafalka Soomaaliya, iyo Doctor Cabdiraxmaan Siciid Maxamuud oo ah siyaasi aqoon-yahan ah oo ku sugan magaalada Garowe, islamarkaasina ah xoghayaha kaaliyaha guddoomiyaha madasha samada bixinta Puntland oo dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Garowe, iyo ugu dambayn Maxamuud Cali Siciid oo ah cilmi baare isaguna ka howlgala magaalada Garowe, gaar ahaana hay'adda BDRC. Dhammaantiin ku soo dhawaada, waxaan idinka mahad celinayaa waqtigiina. Barnaamijka intaynu ku guda jirno waxa aad xaq u leedihiin inaad ka jawaab celisaan jawaabahaad u baahataan idinkoo aan aniga iga baahan wax amar qaadasho ah. Waayahay, aan ku bilowbo Maxamuud Cabdiraxmaan. Kismaayo shir baa ka dhacay, qodob baa laga soo saaray, xaalad baa taagan Soomaaliya oo dhan ay isha ku hayso. Aragtidaadu maxay tahay? See u aragtaa?
Horta ugu horreyn waxaan salaamayaa Abaaye Asli iyo labada odayo dooda igula jira. Waxaanu arkaa arrintaas arrin khayr dastuuriya, isu imaatin aan sharci ahayn, magacaan sharci ahayn oo la sameeyey, iskaashi yaa la isu kaashanaya. Waxaanu arkaa anigu iskaashiga dibindaabyada qaranka Soomaaliyeed inay tahay.
Cabaas, adiga aragtidaadu see tahay marka loo eego waxaa Kismaayo ka soo baxay iyo xaaladda hadda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalaha, walaasha iyo walaalayaasha igala qaybgelaya amaan adeero ka anuhay waan salaamayaa. Waxay aniga ila tahay qeexid inaan idhaahdo waa saas iyo waa saas, xoogaa waan ka dhowrsan lahaayo, waxaan soo koobi lahaa waxa ay qoreen. Waxa ay qoreen aniga saddex arrimood baa iga soo baxday. Kow, dhinaca waxaa ka jira cabasho oo ah faragelin baa jirta bay sheegayaan. Dhinaca kale waxay adeegsanayaan oo ay sheeganayaan awoodo iyo mas'uuliyado iyo xuquuq dastuurkuse siinayo oo qodobay magacraabayaan. Dhinaca saddexaadna waxay ku baaqayaan oy dowladda federaalka, madaxweynaha iyo xukuumadda federaalka ugu baaqayaan inay arrimaha wada tashi ka yeeshaan. Anuu saddexdaas arrimood baan kusoo koobi lahaa.
Saddexda arrimood marka aad eegto sidee kula muuqdaan marka adiga?
Dadka anu qulubtooda ma akhriyo, saddexduba anu daw bay igu muuqataa. Tan faragelinta anu hadda dowladda qiratay inay wax farageliyeen ama anugu hadda ma aanan maqlin caddaynna dee ma ahi xeer ilaalin ma ihi hadda anigu hadda qofka u doonaya proof iyo waxaas anigu taas aniga ima taallo. Laakiin labada kalea muhim ila ah oo ah arrimahaas ay leeyihiin waa dastuuri oo qodobadii soo qorayaan oona sax ah ku yaalla, iyo inay ugu baaqaan dowladda inay doonayaan inay ka wada hadlaan. Anigu waxaan arkaa inay positive tahay.
Waayahay, inta aanan u gudbin Maxamuud iyo Asli, Doctor, cabasho iyo awoodo dastuuri iyo baaq Sida uu Cabaas u fasirayo arrintaas, maxaa ku jaban?
Anigu Brofesor Cabaas sida uu wax u sheegay uma arko. Waxa waaye shanta madaxweyne oo meesha ku shiray, shantuba waxay leeyihiin dastuur mid walba u gaara, waxaana jira dastuurka guud oo commonka ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Laakiin dastuurka qodobka 52aad laftigiisa u banaynaya iskaashi.
Waa u soo socdaa. Dastuurka guud ee qaranka ayaa jira. Odayaasha meesha ku jira, madaxdeenna iyo shanta ah, waxay jebiyeen dastuurkay iyagu lahaayeen, waxay kaloo jebiyeen dastuurkii guud. Sharci ama dastuur marka laga doodayo, waxaa jira qodobo la isla akhriyo. Qodobka 52aad ee dastuurka federaalku wuxuu sheegayaa iskaashiga xukuumadda iyo xubnaha dowladaha ka mambarka ka ah. Muxuu ka hadlayaa? In laga wada tashado ilaaha biyaha, in laga wada tashado beeraha, xanaanada xoolaha, caafimaadka. 53 oo odayadu marjacay ka dhiganayaan muxuu ka hadlayaa? In laga tashado kaalmada dibadda.
53 waynu geli doonaa, laakiin waxaan rabnaa
Qodobada la isla akhrinayo waxa waaye qodobka 52aad, qodobka 53aad iyo qodobka 54aad. Isla akhrintuna waxay ku timaadaa siday u kala hooseeyaan bay isugu soo aroortaa hawsha.
Marka muhiimadaad waxa weeye waxay soo saareen iyo shirkooduba.
Wax bays dastuuriya oo uu leeyahay ma jiro.
Waayahay, Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa salaamayaa dhammaan ka qaybgalayaasha doodan. Anu waxaan kusoo koobi lahaa aragtida saddex su'aalood, oo midda ugu horreysa ay tahay horta marka ugu horreysa, xaq ma u leeyihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay shir yeeshaan gaar ah oo aayahooda ka tashadaan? Middaas waxa weeyaan jawaab bay u baahan tahay. Midda ku xigta waxa weeye, maxaa kalifay in ay wakhtigan ay isu yimaadaan? Maxay dareemeen? Maxay tabanayaan? Midda ku xigtaana waxa weeyaan warmurtiyeedkii ka soo baxay oo hadda Axmed Cabbaas uu sheegay, in muxuu hurgumo ah oo uu keenay, muxuuse xallin karaa, muxuu dhibaato ah oo keenay, muxuuse daawo ah oo uu la yimi? Marka aan saddexdaas eego, aniga waxay ila tahay, kow, xaq ba u leeyihiin inay shiraan mar allaale iyo markay doonaan. Annagaa shiri karna oo dastuurku xaq noo siin karaa in aanu shirno annaga oo urura ah, annaga oo bahalka dowlado.
Laakiin dadka dhaliilaya shirkan waxay leeyihiin waa shirkani waa shir siyaasiya oo noociisa oo kalena ugub ah oo aan hore loo arag.
Ha, siyaasi waa yahay. Marka waxa laga hadlayaaba waa siyaasad, wax kalaba ma aha. Marka siyaasi weeye, dowlado weeye waxaa hadlayaa xubnaha ka ah dowladda federaalka oo wax tabanaya. Aniga marka qodob laga reebo hal qodob oo ah golaha iskaashiga oo u baahan runtii tarjumaad fara badan, aniguna aanu arko inuu pressure yahay, lagu pressure garaynayo ama lagu cadaadinayo dowladda federaalka ah, oo aad moodid inay hareer martay ama baal martay ama aysan meel marin xuquuq iyo dastuuri ah iyo ay lahaayeen sida ay sheegayaan, in ay tusayaan oo ay leeyihiin war waana kan. Marka pressurekaas aan u arkaa guddigana golahaasaa xoogaa ugu culus, laakiin inta kale oo qodobo ah oo ay soo sheegeen, sidii Cabbaas soo dhaay sheegay, waxaan u arkaa valid inay yihiin. Waxaan u arkaa qodobo runtii ay taban karaan inay yihiin. Waxaan dhegaysanayay xalay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Farmaajo qoraal ka soo baxay, runtii waxay ahayd aad positive u ahaa.
Qoraalkiisa qoraalka soo baxay.
Wuxuu ku baaqay wadahadal iyo bahalka, laakiin ra'iisul wasaaruhu wuxuu fuushanaa faras aan ka gedisan
Macnihi markii uu ka hadlayay xafladdii 63aad,
xafladdii ahaa. Markuu ka hadlayay wuu ka gedisnaa. Waxaad moodaa in kacaankii lagu jiro iyo hore baynu soconaa, soo noqon mayno. In shirka kan iyo hadduu u jeeday arrimaha uu ka hadlayay shirkan, waxay ahayd wax aan la isugu imaan karin. Waxaad moodaa inuusan federaalba aaminsanayn.
laakiin weli ma cadday inuu shirka u jeeday inuu si kale u hadlayay.
Anugu kolley saasaan u qaatay.
Waayahay, Asli.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah waxa kala haga oo u dhexeeya, Cabdiraxmaan baan ku raacsanahay, waa dastuurada kan dowladda federaalka iyo kuwa dowladuhu ay gaarka u leeyihiin. Hase ahaatee shirkan maxaa sababay? Tabashaa jirto. Dowladda federaalkuna ma furin page Ay dowladaha xubnaha ka ah ku soo dhaweyso, ku dhegaysato fikirkooda, baahiyahooda ku analyse garayso, dabadeedna ay jawaab kaga bixiso. Waxay dareemeen marka inay jirto awood muquuninaysa iyaga. Dad iyo dal buu matalaa madaxweyne kasta, inuu iyaga difaacana xaq buu u leeyahay. Waxaa dhacda in wixii ummadda ka dhexeeyey oo dhan Xamar ay ku koobmeen.
Laakiin Xamar dadka jooga laftigeeda, dhammaan baarlamanka, golayaasha dowladda ee kala duwan, dhammaantood waa awood qaybsi, waxayna ka wada yimaadeen maamul goboleedada. Weliba waxaa jira golo si gaar ah aqalka sare oo kale u matala maamul goboleedada.
Waan kugu raacsanahay, waana sax, waa sida ay tahay, waana sidaynu u dooranay inay inageena matalaan, inay codkeena ku hadlaan, inay ka hadlaan masiirka gobollada iyo maxay ahayd federaal dowladaha ay ka yimaadeen. Hase ahaatee dowladda federaalku way ka baaxad weyn tahay shakhsiyaad, kumana koobnaan karto awooddii federaalismku. Xubin baarlamaan baa iga joogta Xamar ama maxay ahayd xubin baarlamaan baa iga mid ah dowladdaas ka tirsan, waa wax intaa ka ballaaran. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa la rabaa inay aragtidooda ballaariyaan, gaarsiiyaan dowlad goboleedyada, ogaadaan baahida qof walba oo Soomaaliya, ilaa ummadda Soomaalida bay matalaan.
Aad baad mahadsantiin. Waayahay, waxaan rabaa inaan asalka dib ugu yaro noqono si dadka ina dhegaysanaya Soomaaliyeed ee kala duwan ay uga faa'iidaystaan barnaamijkan, maamulada laftigooduna ay u arkaan dareenka aqoon-yahanka. Qodobka saddexaad ee qodobada ay soo saareen wuxuu tilmaamayaa khilaafka siyaasadeed, oo marka aynu dib ugu noqonno bil ka hor ama bil iyo badh ka hor, sida la wada ogsoon yahay, khilaafkani markii uu macnihii furka tuuray ama uu soo shacbaxay waxay ahayd xilligii dowladda federaalka ay ku dhawaaqday inay dhexdhexaad ka noqonayso arrimihii Bariga Dhexe ka dhacay. Arrintaasna dad badan waxay aaminsan yihiin inay tahay asalka khilaafka. Qodobkan khilaafka saddexaad ay soo saareen maamul goboleedaduna waxa uu tilmaamayaa in ay ku adkaysanayaan qodobka 53aad ee dastuurka. Cabas.
Waxaan jeclaan lahaa haddii ay noqoto in dadka Soomaaliyeed ama meediyadu u kala baxdo ciddaasaa saxsan iyo ciddaasaa saxsan iyo ciddaasaa xaqule iyo ciddaas May xaquma leh hadday noqoto, waxaad mooddaa inaan gacan ka geysanayno in lagu sii kala adkaysto meelaha lasii kala joogo.
May waynu falanqaynaynaa.
Innaga bal horta wadciga aynu ku sugannahay maanta haddaynu Soomaali nahay aan isweydiino intaynaan khaliijka iyo arrimihiisa u gelin. Innaga waxa waye 91-kii dowlad baa ina ka burburtay. Waxaan aad uga naxaa markaan soo xasuusto oo aan joogay magaalada Carto markii Cabdiqaasim la caleemasaarayay, Ismaaciil Cumar Geelle erey dardaaran oo uu yidhi oo iyaga kula hadlaayey oo yidhi: "Waxaa laydiin doortay ummad kala jajabtay oo jabba meel ka dhacay, inaad jababkaa isu keentaan baa laydinka rabaa." 27 sana ka soo wareegtay. Wacyigaas waxaad moodaysaa inaanu weli ku degin qof kastoo mas-uula la doorto, ama madaxweyne ha ahaato ama dowlad goboleed ha ahaato ama aqoon-yahan hadlaaya ha ahaato. The issue waxa weeye arrintu taagan tahay in laysla girto waddankii kala jajab baa ku jira weli. Haddaad soo tiriso qaar ka mida Soomaaliya waxay yidhaahdeen waanu ka baxnay heshiiskii 60-kii. Qaar dowlad goboleedyay samaysteen. Dowlad federaala oo mas-uuliyaddeedu dalkood dhan tahay laakiin awooddeedu aanay dalkoo dhan ku fidsanayn baa jira. Goobo muhima Shabaab baa haysta, ciidamo ajnabiga dalka jooga, dalalka dunidu iyo safaaradahoodu waxay ka mid yihiin hay-adaha dalkay ka mid yihiin. Xaaladdaasaynu ku sugannahay. Xaaladdaas marka waxaynu rabnaa 4 sano kasta markii la gaaro madax baynu u sabcinaa, waxaynu dhahnaa 4 sano kadib baad ka bixi doontaan. The issue ma aha, waxaa loo baahan yahay isla doonid iyo isu keenid ummad kala firdhatay, isugu biyowcid u baahan, isugu yeerid u baahan, ereya qabow oo macaan oo naxariis leh oo raxmad leh oo ehelnimo ay ku jirto. Anaa awooddaas leh iyo anaa leh hadday noqoto arrintu, awoodiba meesha ma taallo. Awood waa in la abuuraa.
Absolutely. Marka macnaha waxa weeye dastuurka federaalka ah maadaama uu qabyo yahay, macnihi hadalkaagu waxa u dhacaya miyaa inaad leedahay yaan kala aragti duwanaanshaha jira baasiin lagu sii shubin?
Yaan kala wixii laga hadlayaana waxa weeye ummaddan isu keenid bay u baahan tahay. Maantay inta aan tilmaamay hadda Waxaa isugu dhow dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa isugu dhow.
Sax.
Waayo labaduba waxay ka hadlayaan oo rabaan dowlad Soomaaliyeed. Soo maha? Ayagu haddii ay tub jeexaan, tub hadday jeexaan, wadda hadday jeexaan, isu imaadkooda iyo madashooda iyo wadahadalkooda iyo qorshe dejintooda, ya waxa waaye waxaan leeyahay road map ama wadda tub raac baa loo baahan yahay ummadeed oo 4ta sano intaan kaga baxo, 4ta sano soo socota, 21-ka 20-ka markaan gaarno, in la hilaadiyo xaggee baynu rabnaa inaynu tagno. Soo maha? Kama maarmayso labadaas isu imaadkooda, labadaa dhinac, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, isu imaadkooda iyo wada dejis inay wada dejistaan tubraac ummadeed. Haddaan kaa la helin
Tubrac xagga ku imanaya?
Tubraac wuxuu ka imanaya iyaga wada isu imaadkooda, iyaga iskaashigooda, wada tashigooda, isku mas'uuliyadda wada saara.
iskaashigooda,
Waxa weeye dowlad goboleedyaduna maaha dowlad qaran.
Hadda iskaashiga waxaa la rabaa in loo bedelo hab qaanuuni ah, in loo bedelaa loo baahan yahay.
Ku soo wadaaba dowlad goboleedyadu maaha, dowlad goboleed kasti ma aha dowlad qaran. Ya dowladda qaranna ma xakunto dalkii oo dhan. Labadaas awoodood, labada awoodood isu keenideedu ma aha arrin dastuuriga kaliya, ma aha arrin sharciya, aragti dheeri siyaasadeed.
waa arrin siyaasadeed, Absolutely.
Totally anigu saaxiibadii waxaan kaga duwanahay xagga iyo xagga lama rabe, straight forward. Waddankan sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay. Dowlad goboleedyadu sharci bay leeyihiin, dastuur bay leeyihiin. Arrintan sida Faysalba u sheegay waxay ka bilaabatay khilaafkii iyo dagaalkii dowladaha Khaliijka dhexdooda. 4 bilood muddo laga joogaa dowladda federaalku waxay qaadatay mowqif shariifa. Bil ka hor madaxweynahayga Gaas oo xajka aadaya baa galab Arbaca ah wuxuu soo saaray press uu ku khilaafayo. Xaaf wuxuu ka hadlay Imaaraadka isagoo jooga uu lahaa waa qaraabanaynaa, isna uu khilaafayo, ay ku kala jabeen maamulkoodii. Anigu weli kama hayo Galmudug, nimanka la dhaho Koonfur, Jubbaland iyo Hirshabeelle, weli kama hayo meelay kaga soo horjeesteen. Shariifku wuu ku dhawaaqay, isaguna waa ka soo horjeestay. Luke, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo His Excellency Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo His Excellency Shariif Xasan markii dastuurkan la sameynayey, midna wuxuu ahaa prime ministerka qaranka Soomaaliyeed, midna wuxuu ahaa afhayeenka golaha baarlamaanka. Waa raggii ku dheganaa in qodobadaas federaalku helaan. Maanta waa wareegeen, xoogaa levelkoodii waa hoos u dhacay, maamul goboleedyo aadeen. Waxaa yimid meeshii Xasan Khayre, Allah iska daaye, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari. Odayaashii shalay ku dheganaa Gaalkacyo 1, Gaalkacyo 2, Muqdisho, Kampala Accord, qodobadaa dastuuriga waxaa iskale dowladda. Qodobka 54aad wax walba waa laga wada hadli karaa buu leeyahay, waa laga tashan karaa. Arrimaha dibadda, difaaca qaranka, jinsiyadda iyo socdaalka iyo siyaasadda lacagtu waa lama taabtaan, exclusive waxay u tahay oo u gaar tahay oo dastuurka u waajibiyey waa dowladda federaalka ah waay. Arrintan marka luug waxaa ku jira gacan shisheeye, faragelin xun aan dhammaysto, faragelin xun Soomaaliya waxaa ku haysa dowladda Imaaraadka Carabta. Constitutionka Puntland madaxweynuhu waa jebiyey. Haddii aan awood u leenahay inaan qodobka 54aad inaan inkirno sida Somaliland, maan samaysanna wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca iyo jinsiyadaha iyo baasaboorrada. Waa arrin lama taabtaana. Odayaasha anoo xurmaynaya shanta madaxweyne, Allah iska daayo, dastuurka mid walba gaarka u lahaana wuu jabiyey, kii qaranka guudna way jabsheen, waana arrin faragelin shisheeye waay.
Dhagweyne, dad badan bayna dhegeysanayay. Sidee bay u jabiyeen dastuuradooda?
Dastuuradooda waxay u jabiyeen, dastuurka Puntland waa kan hadda Abbaaya Asli baa haysa, wuxuu reebayaa Puntland inaysan samaysan karin wasaaradda arrimo dibadeed, difaac, lacag iyo jinsiyado. Waana arrin u gaara dowladda federaalka sida uu qeexayo qodobka 54aad.
Ma ku qoran tahay?
Waxa weeye
Ma la sameeya dadka?
Fadlan. Okay.
Waxa weeye, waxaa tiri asalka khilaafku waxaad moodaa inuu yahay kaa Khaliijka. Anigu taas waa ka aragti doonahay. Asalka khilaafku waxa weeyaane wax isa soo tareeyey muddo ayaa hal mara qarxay. Waxaa laga yaabaa Khaliijku inay mid ka tahay, laakiin meeshan social contract baa jiray, waa dastuur baa jiray. Dastuurkaas wuxuu ku socday hanaan lagu samaynayo dastuurka oo process. Waxaad mooddaa in processkaas aan la daadejin, dastuurkii baa istaagay. Waxaan shaqayn marna oo meeshiisii taagan oo la rabay in review lagu sameeyo, dib u eegis lagu sameeyo, ilaa iyo muwaadinka loo daadajiyo hoos.
Dastuurka weeye. Dastuurka wax fara badan buusan qeexay. Wax fara badan oo uu qeexayo oo uu sheegayana waxaad moodaa in ama la baal marayo ama aan la meel marinayn. Marka kullu fitna waxa weeyaane dastuurkay taallaa. Waxaan u baahan nahay in dastuurka la review gareeyo, dadka loo keeno. Doorasha hadda laga hadlayaa 2020, doorasha ma dhici karto ilaa dastuurkan la habeeyo, laysku raaco, uu noqdo mid dadka iyo dowlad goboleedyadu ay isku raacsan yihiin. Marka fitnadu waxa weeyaane waa dastuurka.
Waa dastuurka. Ma ku muuqata arrin kaloo siyaasadeed? Tusaale ahaan, dowladaha federaalka, dowladaha maamul goboleedyada waxay ku doodayaan kaalmadii caalamiga ahayd ee waddanka Soomaaliya soo gelisay inay 80% waddanka iyagu joogaan, 5% wax ka yarna ay soo gaadhaan. Tusaale ahaan, waxay soo qabsadeen Turkiga 10,000 oo guri bay yidhaahdeen buu, waxna nagama soo gaadhin. Arrintaa laftigeedu miyaysan ahayn mid kale oo political oo macnihii dastuurka dheeraadku ah?
Absolutely waa jirtaa. Waxa weeyaan waa, laakiin waa dastuuri. Waxa weeyaan iyada laftigeeda la rabaa inay dastuurka ka muuqato see loo qaybsanaya.
Miyaanay xaq u lahayn maamul goboleedyadu inay arrintaas oo kale ka doodaan?
Maya, xaq waa u leeyihiin, xaq waa u leeyihiin. Soomaaliyana wan waaye, laakiin dhagax aan tuuro markaan dan leeyahay. 10-ka guri waagii Xasan bay bilaabay, Sheekh Shariif bay bilaabatay. Intaas maxay madaxweynayaasha maamul goboleedu uga hadli waayeen? Tan uu leeyahay dastuurka wax kale qeexi mayo, waa kaa dastuurka. Kii Puntlandna waa kaa, labadoo jeeb baan ku wataa. Waxuu kala qeexayaa awoodaha dowladdu sida ay u kala leeyihiin. Look, waxaa jira marka tan caawimada waa jidhaa, rightska maamul goboleedada inay u doodaanna waa leeyihiin, laakiin markii dibi laygu kacsanaya in aniga la ii dooda maaha. 5 sano ka hor bay ahayd, Khayre iyo ninka la Farmaajo ma joogin markii Imaaraadku isoo farageliyeen oo aan galab Arbaca ah riyooday oo
Way, arrintaasaan rabaa
aan go'aankii khilaafay. Miyaa la ii doodayaa Turkiga waxa iiga maqan?
Maxmud, maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay waxa weeye, macnaha tii horaan ku celinayaa laftigeedii. Waxa weeyaane dastuurka laftigiisa ayaa qeexayuu yidhi arrinka kan. Marka aniguna waxaan leeyahay ama waa la baalmaray dastuurkii ama waan la meel marin.
Maya, xitaa baahiyaha kale ee la xidhiidha kaalmada oo kale waqti iyo aye aye aye
Hadda waa iyada laftigeeda.
Kaalmada ma ogtahay, waxa weeye Soomaaliya oo dhan baa waxaa la leeyahay macaluul ha laga ilaaliyo, ya preventing famine, soo maha?
haye haye Haye.
Soomaaliya waxa weye xaaladeedu waxay maraysaa meel aanay wax soo saarin, wax soo saarkii oo dhan burburay, xoolii burbureen. Kaalmadaas aniga waxaan oran lahaa, anigu si baan u soo koobi lahaa. Anigu waxaan qabaa kubaddu hadda inay hor taallo madaxweyne Farmaajo. Waxa la yidhi waxaan rabnaa inaan wada hadallo, waa inuu soo dhoweeyaa.
Absolutely.
Tan hadda anigu waxaan u arkay tahay uun iridkii furmay, diyaar baan idin ahay weeye, diyaar idin ahay. Waa laga fiican yahay waxa weeye inuu muujiyo action oo ah inuu fursaddaas ka maskaxdiisa ka saaro. Waa lagu diidan yahay iyo waa lagu ogol yahay, waa saase. Mas'uuliyaddii madaxweynuhu waxa waaye dastuurka hadduu hal qodoba maanta hirgelin kara hadduu jiro, waa qodobka ah madaxweynuhu waa astaanta qaranka. Astaanta qaranka maanta mid la fiirin karo maaha. Astaan qurux badan baa la rabaa inuu horseedo, soo maha?
Marka waxaad leedahay fursad baa hortaada.
Fursad baa hor taalla,
Maya.
Ha ka faa'iidaysato.
fursad baa hor taalla inuu ka faa'iidaysto. Way u soo dhigeen, xataa haddii ay la dagaalsanaayeen asagay maanta u soo celiyeen, u soo hoyatay.
Okay.
Absolutely. Asli baan rabaa inaan siiyo oo ku soo noqonaya.
Waxaan ku soo noqonayaa, waxaa tiri khilaafka asalka aan u noqono. Qodob ka mida baad soo qaadatay waa nudqa, laakiin waxyaabo badan oo ku xeeran baa jira.
Macnihii qodobka saddexaad baan soo qaaday anugu.
Qodobka ah in dhexdhexaad aan ka noqono arrinta Khaliijka, waxaa laga yaabaa qoloba inay dhinac ka egtay, qoloba angal bay ka egtay. Madaxweynaha dowladda federaalku wuxuu ka eegay ummadda Soomaaliyeed iyo wada dhalashada iyo Carab iyo waxa aynu wadaagno iyo islaamnimada iyo sutiiladu ka eegay. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, gaar ahaan annaga madaxweynaha Puntland, wuxuu ka eegay xiriir ganacsi oo soo tiila oo soo jireena oo ummadda Imaaraadka iyo ummadda reer Puntland ka dhexeeya, oo ay doonyuhu noo kala gooshaan oo naftuma meeshay nagaga jirto oo ay wax noo soo maraan aan u haysano inay tahay Imaaraadka. Qofba marka wuxuu ka eegay dhinaca isaga dantiisa ay tahay, dantaasaa u baahan in la mideeyo.
Laakiin dantaas laftigeeda waxaa keliya marjacee loo haysto in loogu noqdo oo macnihii siyaasiyan ama heshiiska bulsho ee Soomaali ka dhexeeya ugu dhow waa dastuurka qabyada ah. Dastuurka qabyada ahna arrintaasi buu uga hadlayaa.
Dastuurka qabyada ah horta qabyadaha laga saaraan leeyahay. Teer iyo maalintaanu dhalana qabyaanu maqlayna. Qabya ummad waxba uma aha, waxna uguma taalo. Wuxuu u baahan yahay in qabyada laga saaro si uu wax u noqdo, si uu wax u noqdo.
Shidoo dhan marka waa dastuurka.
Midda kale aan dhamaystir.
Faysal, haa.
Midda kale waxa weeye Yes, waa marjaca keliya oo loo noqon karaa waa dastuurka, dastuurada u degan kan dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Hase ahaatee mararka qaarkood waxa waaye kuguma simayso inaad ku go'aan qaadatid waxa dastuurka ku qoranay. Waxaad eegaysaa dan khaas ah ama ummadeed baad eegaysaa. Ummadda Puntland danteeda ganacsi waxay ku xiran tahay Imaaraadka. Madaxweynaha Puntland meeshuu ka eegay, madaxweynaha federaalka meeshuu ka eegay, waxa waaye waa laba grade oo kala hooseeya.
Laakiin waxaa la isweydiin karaa, asliya dhexdhexaad baan nahay, maxay Imaaraadka u dhibaysaa?
Faisal, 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 Faisalo,
Dhexdhexaad baan nahay,
Imaaraadka maxay u dhibaysaa?
Faisalo, Faisalo,
Cabaas
waxba uma dhimayso.
ma intaa eragaas baan oranayaa.
Waana
Faisal, waxa weeye arrinta anigu mowqifka madaxweyne Farmaajo qaatay baan oo ka qaatay arrintaa baan taageersanay Cabaasaanteeda. Waxaan
inagoo dhan taasaan taageersanahay, laakiin.
isweydiinayaa haddii Cabdiweli yidhaahdo iyo haddii hebel yidhaahdo, maxay u dhimaysaa haybadda dowladda federaalka? Waxba u dhimi mayso. Marka meelaan waxba jirin maaha in wax baran mogtahay.
Iyo in wax laga baraba
Hadduu tegey muxuu ahaa Sacuudiga, Imaaraadka ku cusban yahay, xiriirkii dowladda federaalka ah iyo muxuu ahaa dowladda dhexe waa jiraa, soo maha?
ay
Waxaa meesha marka taagan arrinta kale aan ku dari lahaa waxa weeye, doctoorku waxaad moodaa inuu khilaafka hortaagan Kongareeska iyo Trump dowlad dhisan oo caadi ah, taasaa xaq leh iyo taasaa xaq leh iyo taasaa xaq leh inuu ku jiro mogtahay. Waana dhakhtar oo dabcan waxa weye isagu wuxuu ka eegayaa si laboratory ahaana mogtahay. Ma aha arrintu arrin laboratory maaha. Waxa weeye dowlad samayn baynu u baahannahay. Dowladdii ma samaysna. Waxaan ku soo qaaday example kore, war dowlad goboleedkuna ma aha dowlad national ah. Ya dowladda federaalka dalkii o dhan madax xakunto, see dowladda federaalku inay dalkoo dhan u wada xakunto
dowladda federaalkuna
Totally.
u gaarsiin lahayn? Waxa weeye mana aha in laysu bogo. Dowlad goboleedyada geed walba in gubtaa hoos taalla. Ya cidda markay microphone soo fadhiisto, qofka mas'uulka ee microphoneka la soo fadhiisiyo ee dad la hor keeno isu boga oo u qaata inuu dalkoo dhan xakumo oo hadallada meesha ugu fogeysiiya, been buu isu sheegaya. Geed walba in hoos gubtaa hoos taalla, soo maha? Dowlad goboleed kasta in gubtaa hoos taalla, dowladda dhexe in gubtaa hoos taalla. Waxaan oo dhan waxa weeye tabarteen waa yar tahaye, war ma isla doonan karaa dadkeenna iyo dalkeenni weeye.
Maya, ma jirto.
arrintan maxaad ka
Waxa waaye Cabaas si kaluu yidhi, waxa waaye saaxiibaday waxaa moodaa lugga jecli legta jecli inay ku jiraan.
laakiin doctore,
Okaad, okaad, arrintan waa masiirkii qaranka Soomaaliyeed, waa arrin burburin ka dhan Soomaaliya inay u samaysanto dowlad haybad leh oo laga dambeeyo. Hadda hadalka uu Professor Cabaas uu leeyahay, ninkii markuu mikrofoonka la hadlay prime ministerka, anigu khudbadiisii si taxadar laan u dhageystay, fuuli waa ayidsana. Meesha uu leeyahay Cabaas baronigu wuxuu hor yaallaa madaxweyne Farmaajo, waa runtiis, laakiin madaxweyne Farmaajo hadduu damco dastuurka inuu negotiation ka galo oo uu soo jilco, laga aqbali.
laakiin dastuurku waa qabyo.
Ha ilaa wax kala imaanayaan, kaasaa naga dhexeeya.
Doctore, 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 doctor,
Ilaa wax kala imaan aan dhamaysto, Faysal, ilaa wax kala imaanayaan kaa. Haddii marka saaxiibaday ay rabaan shukaansi aan madaxweynuhu dastuurka discussion ka galo, Farmaajo isagaa wallahi loser, mana uu yeeli karo.
doctore, waa yahay. Doctore, doctore, hadal macquula buu Cabbaas sheegay. Maadaama uusan jirin dastuur dhammaystiran oo qaanuun ahaan kala saari karaya waxyaabaha la isku qabto, maadaama aysan jirin awood dowladeed oo dhammaystiran, ama ha noqoto maamul goboleedyada ama ha noqoto dowladda federaalka ah, oo macnihii mashaakilka hal Soomaaliya haysata wada kofargarayn karaa, intaa laga gaadhayo warseyn ku wada socon karnaabaa ka weyn waxyaabaha qabyada ah.
Maya, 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 Cabaas suu u dhigaya waxa weye maaha dastuur waa jira.
Arrintaas maxaad kale
Qolyaha Kismaayo ku shiray, qodobka 53aad, qodobka 52aad, qodobka 54aad, dowladda iyo dadka shacab weynuhu 54aad bay iyaguna xurmaynayaan. Haddii aan dastuur jirin sidaa hadda u dhigaysaan, maxaa qodobadaa loo cuskanaya? Anditis waa kan cid negotiation lagala geli kara anugu ma qabo, walaa madaxweyne Farmaajo aan ka geli karin. Waa heshiis bulsho, waa sharaftii qaranka ummadda Soomaaliyeed.
eegube?
Heshiis bulsho weeye, waa run. Waa intii baan ku celcelinaynaa maanta oo dhan. Dastuurkaas haddii la soxo, isaga laftigiisa ayaa wuxuu noqon karaa peace building. Macnaha waxa weeyaan Kenya peace building waxa uu ahaa, inkastoo hadda ay xaalad ku jirto, dastuurka. Wax fara badan oo isku haysteen Rwanda waxa uu ahaa dastuurka markii la dejiyey oo review lagu sameeyey oo la daadejiyey oo la gaarsiiyey qofka muwaadinka ah, loomaba baahan.
Laakiin weli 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 dastuurkii baa u shaqeynaya, weli xeerarkii baa u shaqeynaya.
Wax fara badan oo qalad ah oo jiray oo taagnaa oo khilaafa ayaa laga heshiiyey. South Africa sidaas oo kale. Marka dastuurka in review lagu sameeyo, questionka anigu aan weydiinayo doctorka waxa weeye: maxaa hortaagan? Ilaa iyo dowladdii hadda tan ku horreysay tallaabo lama qaadin.
Why loo diidan yahay in review lagu sameeyo?
Okay.
Maxaa loo diidan yahay in la gaarsiiyo oo la gaarsiiyo ilaa iyo muwaadinka?
Guddiga aqalka sare ee baarlamaankuna waa
Okay.
Maxaa loo diidan yahay halkaa dhabtaa loogu haystaa?
Okay.
Waxaad moodaa in aan la ogolayn in dastuurka hore u dhaqaaqo.
Doctore, wax ka dheh.
Disrespect dastuur dukumenti aan ahayn oo maanta qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo ku midaysan yahay oo heshiis uu ku yahay ma jiro. Waxaa diidan in dastuurkan la dhammaystiro. Aniga Kenya intervention ay igu samayn, gacan shisheeyaa igu jidha. Kuwii dastuurka saxiixay sida madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Puntland oo xilligaa ahaa prime minister iyo speaker.
Laakiin iyagu laakiin ma le dhamay hanaanka hogaaminta hanaanka dastuurka lagu dhamaystirayo dowladda federaalka leh.
Ikaadi, ikaadi, waxaa weeye gacan shisheeye, gacan shisheeyaa ku jidha ina diidan Soomaaliyana. Look, intii saddexdiina waa iga aqoon badantiin. Ha dhihinina Soomaaliyan waxaan ka sugayaa sida Maraykanka inay u dhaqanto. War meesha laga yimid, war meesha laga yimid, war meesha laga yimid iyo meesha wax la marinayo eega.
Adaa u hadlaya, adaa u hadlaya sida Maraykanka, adaa sida Maraykanka u hadlaya, doctor, adaa sida Maraykanka u hadlaya.
Dastuurka wuxuu jawaabta waxay tahay gomba, dastuurku wuxuu u dhammaystirmayay gacan shisheeye sida Imaaraadka ha layga daayo. Qaran baanahay, ummad baanahay, ilaah baan leeyahay.
Seebay gacan shisheeye ay ugu jiraa Imaaraadka dastuurkan? Maxaa ka galay?
Waxaa ka galay khilaafku wuxuu ka bilowday mowqifka laga qaadanayo khilaafka dowladaha Khaliijka. Innaga Puntland
Waayahay,
Waxa weeye horta dastuurku waa qabyo, qabyadaha laga saaro waa kusoo celcelinayna. Midda labaad waxa weeye ummadda Soomaaliyeed dastuurka hadday rabto, haddii la rabo inay raacdo, ay ku dhaqanto, ay aaminto, waa inuu ahaado mid baahidooda ka jawaabaya. Ma aha in maalin walba ninka gacanta ku haya maamulka ama madaxweynuhu ama maxay ahayd inta ku xeeran ay siday doonaan u dhigaan. Wax maaragtay marba dhinacii aniga meesha dantu iigu jirto keliya inaan mariyo maaha.
waa shariifkii
Waxaan rabaa inuu ka jawaabayo baahida qof kasta oo Soomaali ah, kan geela la jooga ilaa iyo madaxweynaha, xuquuq simanna ay leeyihiin oo muwaadinku uu leeyahay xuquuqdii muwaadinimo oo dhammaystiran. Haddii marka aan rabno, la rabo inaan ku dhaqanno dastuurka oo aan raacno, waxa weeye inaan jebino waxa keenaya, inaan qodob ka boodno waxa keenaya, waxa weeye wixii ma dhammaystirna. Midda kale, innagii xaggee joognaa? Waay Cabaas baan ku raacsanahay, dal burbura baynu nahay, dad burbura baynu nahay, waa daalanahay, dowlad baan u baahannahay. Maanta markaan isnire war xoogaa waxbaad iftiin baa baxayana, iftiinkii dad baa waxay rabaan inay indhaha naga ridaan. Ma garatay? Madaxweynuhu, madaxweynaha federaalka naftirkiisa oo
yaa yihiin dadkaas?
maamul goboleedyada.
aanu u dooranay oo aanu aaminay baa ka mid ah. Waayo markuu u soo joogsan waayo, uu u hogan waayo, uu aqbali waayo dadka uu xukumo. Geedama xukumo, dad buu xukumaa dareen leh, aqoon leh, garasho leh, fekeraya, fiirinaya waxa qaldan iyo meesha ay ka qaldameen. Soo garata maaha? Maxamed Cabdulaahi waxa weeye waxaan leenahay Maxamed, u dhega nuglow ummadda aad xukuntid.
Laakiin asliga aragti baa jirta dad badan ay qabaan oo ah dowladdu muddo 8 bilood ka yar bay jirtaa, welina macnihii iyada laftigeedii baan isla jaan qaaday, fursad in la siiyo miyaan ahayn?
Waxaan ku dul qaadanaynaba waa intaas. Waxaan leenahay weli sanadka u horreeya preparation iyo diyaargarow iyo adaptation iyo environmentiga ku xeeran oo ay la qabsadaan ha ku jiraan, laakiin ifafaalihii ama hamigaygii aan ka lahaa dowladdaas waxaa moodaa maalinba maalinta ka dambaysa dibgurasho iyo godkusii dhaceed inay ka muuqato.
Dee dulqaad.
Waa run, waxa weeyaan in waqti la siiyo dowladdu weli waxa weeyaan qaangaar ma aha, laakiin saanqaadka ayaa laga gartaa meesha ay u socoto. Saanqaadka waxaad moodaa meesha ay u socoto inuusan hayn meesha sax ahayd. Wadatashiggii, iskaashigii, inaynu wax dhisno. Dowlad ma nihina, hadda aynu yagleelno wax kuma jirta ee nin walba marka uu kursigaa fadhiisto, sida Cabaas sheegay, isagaa isu qaadanaya inuu yahay.
Gumbe, waxaan rabaa inaan madasha iyo dadkana dhegeysanaya baa xasuusiyo hal arrin. Xafiiskana hataa howlkan aynu joogno toddobaad 2 toddobaad ka hor waxaa ku jiray wasaaraddii maaliyadda ee federaalka iyo wasaaraddii maaliyadaha ee dowlad goboleedada. Wasiirkii dastuurku maamul goboleedada intii uu ka gaari karayay oo Puntland ka mid tahay waa yimid oo arrimaha dastuurkeeda waa la waday, halkanuu yimid, wuxuu ka hadlayey dastuurku ka hadlayey
Muxuu ka hadlay markaa? Muxuu ka hadlay halkaa? Waa uu yimid, wuxuu yidhi ha laga wada hadlo, laakiin wax laga wada hadlay dastuur ma jirin.
ayaabas.
Faysal, anuu shakhsiyan cidna ma cambaaraynayo, cidna ma ammaanayo. Ya ciddaasaa khaldan iyo ciddaasaa saxsanna ma odhanayo. Anu waxaan sheegaya qabyada jirta iyo inaan dadka xilka haya, ama madaxweyne ahaado ama prime minister ahaado ama dowlad goboleed ahaado, qabyada jirta inaan tilmaamo, aan idhahdo qabyada hal aado.
Waayahay,
Soma let me finish.
Maya, maya.
Aan dhammeeyo marka, aan hal soo galo. Hal baan rabaa anugu inaan idhaahdo, waana in badan ba looma baahnaba. Qof kastoo Soomaaliya doctoorka ugu horreeya iga soo horjeeda hadda wuu active buu ahaa tan iyo 91-kii baan anagu isbaranay. Intaa political active buu ahaa, qof firfircoon siyaasiyan buu ahaa. Tusaale haddaan soo qaadano, 2000 Carta dhacday. Dowlad marka la sameeyo waa inay dowladdaas dowladda ku xigta keentaa iyadu, sida dowladda loo barto mugtahay.
Dowladda Carta waxaa ma keenin, Imbagaati baa lala aaday. Tii Imbagaati waxaa ka dhashay dowladda federaalka meel gaarka ah, ayadoo aan dhammaysan baa Jabuuti misna lala aaday. Jabuuti inta lagala soo tegay baa misna markii ugu roneed Xamar lala yimid 2012kii.
Kenya.
Maxaa Kenya? Saxiixayaal baa dastuurkii qaatay, madal baa qaatay. Weli dowlad intay istaagtay hal qodob dhammaysay ya ma jirto. Dowladduna waa dowladda loogu helay inay wax dhammayso laga rabo. Arrinta waxa weeye mas'uuliyaduhu markii laysu yimaado ma sinna, tan ugu sarraysa culays ku saaran yahay. This ma aha ana geedka ma ogtahay. Tan ugu sarraysa waxa waaye, xataa anu waxaan u oran karaa madaxweynuhu markuu rin u keento arrimaha qaarkood inuu dhabqalalo u qaato, qofku dhabqalalooday ya u qaato oo ka socdo aan ku hakan moogtahay. Marka waxa weeye meesha waxaan ka hadlaynaa waxa weeye dastuurkaana anigu drafterskiisi baan ahay, daraasadiisi baan ahay, kulligiis oo dhan wada tashi iskaashi buu ku dhisan yahay. Doctore, haddaad rabto inaad maanta oo dhan ka warwareegaysa mogtahay, baha dastuurkan wuxuu ku dhisan yahay, principleskiisu waxa waaye waa wada tashi iyo iskaashi.
Maxaa loo diidaya marka?
De way ku waxay yidhahdaan
Laakiin
Maxaa loo jebinaya?
aan wada tashana bay yidhahdeen.
Cabaas, wadatashiga iyo iskaashigu marka qaanuuniyan la yidhahdo, haddii qaanuunku uu qodobka qaanuuniga furan yahay oo adnaad halkaa ka istaagi karta, anaan halkan ka istaagi karo, laftigiisaa khilaafa.
Ha.
Exactly.
May okaadi.
Waay.
Ma waxa weeye
Faisal, clarification please, clarification.
waxa weeye dastuurkaas qabyada ahi markaan leenahay wada tashi iyo wuxuu ku dhisay iskaashi, waxa weeye cid keligeed ya dowlad dalakan dowladda wada qabsata keeni karta ma jirto. Waana sheegay dowladda Puntlandna maha dowladda Soomaaliya. Dowladnimadii baa gaballa kala ah, pieces kala ah.
Maya.
Pieceskaa dadka mas'uulka ka ahi waa inay isu yimaadaan, isku kabaan.
Waxaa arrintan oo dhan laga dhex fahmayaa waxa weeye, dadweynuhuna inala wadaagi karaan, aqoon-yahanadii aad tihiin, in farta lagu wada tilmaamayo problemka jira ugu weyn inuu yahay dastuurka, dastuurkana loo baahan yahay in la dhamaystiro. Waayahay, mawduuc kalaan rabaa inaynu gudubno si aynu dooda u soo gaabino, u soo gudubgudubno. Waxaa jira aqalo iyaguna awood xoog leh oo matalan aqalka sare baarlamaanka iyo Baarlamaanka Soomaaliya. Khilaafkan oo kale door intee leeg bay ku leeyihiin?
Ma wallahi dee
Roolkee bay ciyaarayaan, doorkee bay ciyaarayaan iyagu,
weli anigu waxaan qabaa inay aysan gudan roolkoodii, aysan ka gudan khilaafkan. Waxay immediately intay fadhiistaan action inay qaadaan, u yeeraan, isu jiidaan, ceshaan. Hadda waxa is haysta waa boodhiyadii isagoo tiifka ahaa, gaar ahaan aqalka sare oo ku fadhiya isagu magac state.
gaar ahaan aqalka sare?
Anin senatarkayga wuxuu ku fadhiyaa Puntland, soo ma? Waxay ahayd inay roolkooda qaataan, state senatorska reer Puntland dhahaan, "Waryaa madaxweyne Gaas, stop." Kuwa Galmudug dhahaan, "Waryaa Xaaf, jooji." Ma aysan qaadan roolkooda.
Farmaajona maxay oranayaan?
Farmaajona sidoo kale ay dhahayaan.
Haddaa ku soo dhawaatay marka
Ha, why not? Farmaajo maxaa sidoo kale hadda saasay
meeshii la rabay haddaa timi.
Waayo, Asli, haye,
dhahayaan, no?
Waxaan qabaa doorka ay leeyihiin waxaa waaye waa doorka ugu muhiimsan, waa doorka ah isku haynta iyo isu keenidda iyo meesha ay ka murgacto inay toosiyaan.
Hadduuba qaldan yahay wey.
Iyagaa iskale indhahoodu. Marka waxaa la rabaa dhaqdhaqaaqa siyaasadda inuu la socdo. Dabcan wax kale mashquul ku yahay, laakiin waxaa la rabaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo wax kasta oo khilaafa oo soo kordhaya oo dalka iyo dadka iyo dowladda u dhisan waxaa yar maaragtay mugdi gelinaya inay isha ku hayaan, dabadeedna ay ka hortagaan. Waxaa balaayada waxaa la yidhi hor la qabtay leedahay, daba la qabto ma lahan. Marka iyagu waxa weeye dadka ugu horreeya inay ka jawaabaan la rabay waa iyaga.
Rol doorka ay leeyihiin aqalka sare iyo
iyo kaalinta hadda u bannaanba
aqalka shacabka waxa weeye waa mid aad muhiim u ah. Iyaga waxa weeyaan waa sharci samayntii bay leeyihiin, waa law makerskii, dadkii la rabay constitutionkan inay sameeyaan iyaga wey, dadkii la rabay inay hogaamiyaan iyaga wey. Waxa meesha ku jirahna waa aanu sheegnay, waxa weeyaane dhibaatada meesha taalla waa constitutionka oo aan review lagu samayn oo aan la dhaqan gelin. Xataa qodobada meesha ku yaalla waxaan nidhi ama waa la baalmaraa ama lama meel mariyo. Marka constitutionkaasaa la rabaa in ay review ku sameeyaan oo ay dib u eegaan. Qodobkaasaa u yaalla.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Arrintan aan soo galo, waxaan kaloo odhan lahaa hadda maanta meeshanu joogno markii iska dhaaf wixii hore 2012 la barbar dhigo, ma horumar baynu joognaa mise dib u dhac baynu joognaa? Anigu waxaan qabaa inaan horumar joogno,
oo macnihii arrimo badan soo dhawaaday miiska la joogo.
horumar baan joogno. Dowlad goboleedyadu waa dhismeen. Dowlad dastuurkanu sidiisaba wuxuu ku salaysan yahay, marka la leeyahay dastuurka ha la sameeyo, dastuurka waxaa samaynaya guddiga baarlamaanka iyo xubin xubin ay ku darsadaan dowlad goboleedyadu. Fili waxa weye ma aha cid mas'uul maadaama aanay awoodda ay ku wada fulin lahayd maya.
Aqalka sare miyuusan ku filnayn inuu yidhaahdo matalaadii dowlad goboleedada?
Dastuurka suu u qoran yahay baan ka hadlaya anigu. Wuxuu u qoran yahay dastuurka waxaa samaynaya guddi baarlamaan Oo kor joogto ah, kormeere ah, oversight ah, iyo guddi madax bannaan. Guddiga kor baarlamaanku wuxuu ka kooban yahay 10 uu sameeyaan labada aqal iyo 5 ay ku daraan hadba tirada dowlad goboleed intay yihiin oo mid mid ah.
Sameeyaba.
Marka waxayd la wadaago, soo ma jeedo? Guddiga madax bannaan wuxuu ka kooban yahay 5 dowladda dhex magacowdo iyo 5 ay ku daraan dowlad goboleedyadu. Waa la wadaagaa, soo maha? Talada maantay dalkeen oo dhan dastuurkan qabyada ahi wuxuu ku dhisan yahay wadaagita, go'aan la wadaago.
Talada laftigeedii baa hadda guddigii baarlamaanku waxay ku eedeeyeen
Go'aan la wadaago. Fiiri, waa fine, waa dee dowladda federaalka dhexdeeda wey.
ha.
Ma aha hadda dowladda. Fiiri, khilaafku waxa weye meel walbuu saamaysan yahay.
Oo cid geed hoos fadhida
Cidgeeda fadhi ma runta marka laga hadla mogtahay waxa weye, fiiri hadda example
Clear, maya, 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 maya.
Waa la afduubay, moogtahay bahalkii.
maana
Hadalka Cabaas waxaan soo xasuustay Maxamed Raabi waa ammaansidiisa ninkay ku jidhay habartii roobka u kici waayo Sheekh Cabdulqaadir oo tiri, oo markuu kacay ay gabadhi tiri, "Hooy Sheekh Cabdulqaadir, maxaan wadaagnaa?" Waxay tiri, "Awrkeenaan ku kacsanayna, waxbay nagama dhexeeyaan." In la isticmaalo dastuurka markaan dan leeyahayna waa ku dheganaanayaa maamul goboleedadu ay dhahaan, oo weliba dadka hadda criticize garaynaya ay yihiin labadii ninoo hogaaminaya, prime ministerkii waaga iyo speakerkii waaga. Dee Sheekh Cabdulqaadir waxba isuma nihine.
Dad rag dad badan oo kalaa jooga, labadooda keliya maaha, dad badan oo kalaa jooga.
Maya, waxaan ka hadlaynaa Kismaayo issue baan ka anigu Kismaayo issue baan ka hadlaya, anigu Kismaayo issue baan ka hadlaya.
doctor, waxa laga hadlaya ka hadal, please, waxa laga hadlaya ka hadal.
Waxa waaye dastuurku waa runtiis Cabaas wuxuu u baahan yahay in la isugu yimaado, in laga wada hadlo, in guddiga dadban iyo kuwa kale u kaadi, laakiin inta dastuurka la qabyo tirayo kan baa dastuur
Ayadooda
Waayahay.
inoo ah.
Aqalka sare, xildhibaan ka mid a aqalka sare oo warbaahinta la hadlay wuxuuba yidhi fursadba nalama siin, nalaguma siminba.
Maxaa lagu samayn?
Waxaan dhacayaba nalaguma simin, waxay ahayd inaan rool qaado intay tahay.
Way hor taallaa inuu ka qayb galuu rabay.
Kismaayo issue ka hadlaya miya?
Maya, macnihii wuxuu u jeeday.
Fursaddii way hor taallaayo, khilaafkii wuu dhacay oo wuu arkaaye, wax ka qabashadeedana iyagaa lehe, may wax ka qabtaan? Macnaha jaanisa uu sugaaya yuu ka sugayaa? Yaa siin lahaa fursaddaas?
Waayahay, waxaan rabaa gabagabadii baynu soo gaadhnay. Maxaad u aragtaan xal dhammaystiran oo arrintan lagu qorfiyo tirayo?
Maxaa aniga igu hormarinaysaa? Okay, waa ku hormaraya. Xal waxaan u arkaa in la raadiyo midnimo, unity, Soomaalinimo,
Unity maxaa uga jeedaa?
in dastuurka la ixtiraamo lana qabyo tiro sida saaxiibaday ay sheegayaan. Anigu horta xal baan u arkaa. Midda kale waxaan u arkaa dowladda federaalka inay roolkeeda gudato. Dowladda federaalku until today waxay haysataa taageerada inta badan shacabka Soomaaliyeed. Shacab dowlad taageerayna iyo Turkiga markhaanti ini ah inqilaabkii hubaysnaa shacabka ka hortegay. Taageerada maanta ay haystaan hadday wax ku dhammayn waayaan waa lagaga hor imaanaya, waa luus garaynaya. Qolyahan maamul goboleedada oo innagu aan ka tirsannahay, walaalayaal, iyagana waxaan leeyahay madaxweyneyaalow, yaynan noqonin lugtii jeeniga dhaaftaa waa jabtaa. Awooddeenna dastuuriga qaranka uuna siinayo ku ekaada 54 qodobka ah. Afar waxyaalood waxay u gaar tahay oo xaaraan ah in qof kale uu ka hadlo dowladda federaalka. Waxaan dhihi lahaa ha la isu soo dhowaado, dastuurkana ha la ixtiraamo.
Sidaa hadda uu sheegayo doctoorku, waxaan leeyahay anigu dastuurka haddii la hagaajiyo oo dib inta loo eego, ummadda lagala tashado, la daadajiyo ilaa iyo muwaadinka, wuxuu noqonayaa
Gumbow nalagalama tashan, waxay noqotay arrin caan ku ah Soomaalida iyo looma intee la gaadhsiinaya marka?
Looma dhamma iyo
waxaa la gaarsiinaya meel walba, meel walbaa la gaarsiinaya, ilaa iyo meesha ugu hooseysa baa la gaarsiinaya, cid walbaa lagala tashanaya.
Okay,
Waxa weeyaan dastuurku marka la qabyo tiro, sidaan haddaa idiin sheegay, isaga laftigiisa peace building ah.
oo ku filan wax kastoo dhan.
Ana waxaan oran lahaa arrintaas waxay u baahan tahay horta ha la is aamino. Waxaa moodaa hogaamiyaasha Soomaaliya inay trust inuu dhumay.
Laakiin asliyay dadka Soomaalidu 30 sannadood bay sii marayaan hal la is aamino, waa socon laaday.
Maya, hala is aamino waxaan ka wadaa, hala is aamino waxaan ka wadaa inta hoggaanka haysaa horta ha is aaminto goldaloolada ay leeyihiin. Midda kale, ha wada tashadeen oo wax walba oo soo dhex mara wada tashi, wada hadal iyo is-ixtiraam ha lagu dhammeeyo. Hadda aniga ignore garaysid, ma aqbalayo roolkaaga, laakiin roolkaaga waxaan aqbalayaa markaad adna kayga aqbasho. Ani adiga labadeenu midba midka kale buu kaaba u yahay. Keligaa wax ma ahid, anna keligay wax ma ahid. Dowladda Soomaaliyeed keligeed meel geed dooxa ka baxay ma aha.
Asli, haddii hadalka ha la is aamino iyo haydafirin iyo magaciisii ay soconayaan, macnihii waa horaa Soomaalida halkan ka gudbi lahayd.
iyo ummadda
Waa maxay wax dadka isu hayn karaa? Ha la is aamino ma soconayso.
Dadka waxa isu hayn karaa horta waxa isu hayn karaa waa dastuurka oo qabyo tiran oo dhammaystiran oo aan ka arko inuu imatalo matalaad dhab ah.
Haddii uusan aniga imatelin, waraaqaha qashinka daadsan waxba igama duwana, laakiin dastuurka ha imatelo aniga matalaad dhaba, ma garatay?
Waa inay ixtiraamtaa.
Khabiir waxaa tahay ka mid ahaa dadkii dastuurkan wax ka dejiyey. Inta uu u baahan yahay ee ka dhiman intee leg ba lagu dhamayn karaa isleedahay?
Dastuurkan annaga anugu tiimkan ka mid ahaa wuxuu ka dhammaaday 21-ka Abril, waxaana la ansixiyey 12-kii, 2012-kii, waxaana la ansixiyey Juun, Julay 1-deedii, soo maha?
Sanadkee?
3-daa bilood gudaheeda wixii lagu sameeyey annagu wax shaqo aanu ku leenahay haddaan nahayn guddiga expertska iyo guddiga geedka ah ma jiro, mas-uuliyaddeedana ma lihin. Wixii vershigii 21-kii
Gartay inaad waa la ogyahay inaad mas-uuliyad lahayn.
kanaase dastuurkii dalka ah, kana dastuurkii dalka ah. Maadaama kanu dastuurkii dalka yahay, waxaynu u baahan nahay arrimaha soo socda in laysla helo. Dastuur aan dhammaan macnaheedu waxa weeye waa interim government, waa dowlad, waa maamul ku meel gaara, maamul rasmiya maaha. Inkastoo la yidhaho macnaheedu waa saas weeye, soo maha?
Saas waay.
Dastuurku markuu dhammaado waxay u baahan tahay dastuurka hirgelintiisa. Sida ay dastuurka ula fududahay iyo dhibta jirta aad bay u kala fog yihiin.
Maxay tahay dhib jirta?
Dhibta jirta waxa weeye dastuurka waa qabyo. Markii la qabyo tiro wuxuu u baahan yahay hirgelin. Waxaana u kala baxaan laba arrimood baa loo baahan in laisla helo. Waxaan la yidhaahdo de jure iyo de facto, maxaa qoran iyo maxaa hay-adihii hirgelin lahaa jiraan, soo maha? Waxaa la rabaa qofku markuu jebiyo qofkii soo qaban lahaa inuu jiro, inuu jirto implementation jirto.
Oo inay jirto implementationka.
Haddii marka hadda waxaynu ku jiraa qodobada hadda jira oo valida intiisa badanna waa fiican yihiin. Arrinta qabyada weyn ugu jira meeshay ka jirto waxa waaye sidee bay mas-uuliyaduhu ugu qaybsan yihiin dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada? Waa ka maran tahay afartaa qodob oo dastuurku celcelinaya, whatever it is, afartaa qodob uu sheegayo mahee.
Ilaa xitaa aqalka sare oo kale ma
Okay, afkaas wuxuu sheegay intii dowladda dhexe federaalka mogtahay, kuwa kaleeto maxay leeyihiin?
maxay kuwan kale leeyahay?
Isu imaadshadoodu maxay leedahay? Waxay kala leeyihiin baa jira, waxay wadaagaan baa jira, wuxuu dhexaa jira. Ma dhowaa hawshatano, soo maha? Arrimahaas markii sidii loo wadaayana waxa weeye markaa in ka sii muhiimsan baa jira. Waxaan la yidhaahdo wadaniyadda ama wadaniyadda, nationalismka ama nationness. Nationness waa israbidda dadka, ya israbidda dadka. Madaxweynuhu kaalintiisu maanta waxa waaye dadkeennii waxaa galay wacyi ka gedisan kii ay dowladda ku dhaliyeen, oo dowladda in reerreer loo ahaan karo, reerreer loo kala bursan karo baa galay. Erey kastoo soo baxa marka qofku wuxuu leeyahay muhim maaha, reerkee yahay baa muhima, mogtahay? Wax kastoo aad sheegto haddaad reer hebel tahay waxaa ula jeedaa wax saas, maalin walbay kaa hor imaanayaan. Arrimahaas o dhan marka si looga baxo, madaxweynuhu anu hal waan waxaan qabaa wuxuu ahaa bilow wanaagsan buu ahaa, inkastoo bilowgii aan ka filaya aanu ahayn say u saanqaaday. Waxaan kaloo ku bogaadinayaa inuu madaxweynuhu u daayey arrimihii maamulka sidii markii horeeto gacanta loogula jiri jiray aanu ugula jirin.
Ra'iisul wasaaraha.
Yes.
Ra'iisul wasaaraha iyo su u qabtay oo wax kaleeto. Macnaha madaxweyne oo dictatorship madaxweyne ah maaha in lagu bedelo prime ministership dictatorship ah maaha in lagu bedelo, mogtahay?
Macnihii madaxweyne in lagu bedelo.
Oo dictatorship ah prime ministership dictatorship maaha, ma fadilaya, mogtahay? Fiiri, look, madaxweynaha waxaa u bannaanaa marka arrimahan hadda aan ka hadlayo aniga, madaxweynuhu hadduu shan qof kee isu keeni waaye, and I want to very stress this, shan qof oo Soomaaliyeed oo Soomaali ah hadduu isu keeni waaye oo uu ku qancin waaye inuu hogaamiyo, ya 12 milyan isu keenayo. Marka in qodob loo xigsado, qodobkaasi ku xadgudbay qodobkaasi, ma arrinta ma joogto ya akhi, sila caleyk.
Cabaas, waxaad moodaa si extreme inuu u hadlayo.
Madaxweynuhu doorkii
Anigu ma arko prime minister dictator, prime minister aqoon-yahana, laakiin
maya ma
Ma aanan oran, ma
maya, waxaa tii
odhan Cabaasta.
aanan oran.
madaxweynaha inuu bedelo prime minister
Maya, wuxuu ammaanay madaxweynuhu inuu hawshii ra'iisul wasaaraha uusan faraha la gelin oo arrin wanaagsan ay tahay,
waa daayay buu yidhi.
Tiisana ma qaban laksin,
Okay, haye.
laakiin sida ra'iisul wasaaraha laga rabo inuu qabto waa wax kale buu dhahay iyo siduu wax u dhigo.
waa wax kale ha.
Wixiisa.
Aniga kelmadda igu dambaysa waxaa waaye, madaxweynaha dowladda federaalka ma dhaliilsani, waktina meesha ma jirin, waa in yar waaye. Dowladda xukuumadda jidhooba Mister Khayrana waa ka sii waqti yaraydba, culayska sugayana waan ogahay. Hal kalmo ayaan hadalkayga ku soo koobaya. Madaxweynaha iyo dowladda federaalka waxaan leeyahay, waxaad haysataan taageerada shacabka Soomaaliyeed ee ka faa'iidaysta intaad haysataan. Madaxda maamul goboleedyada waxaan leeyahay, dowladda federaalka waxay haysataa taageerada shacabka, shacabkana ha ka hor imaanina. Ku cibro qaata kii dowladda Turkiga inqilaabkii ka dhacay. Waana ka baxay.
Ugu dambayntii waxaan rabaa, haddii dowladda federaalku roolkeeda ama madaxweyne sida aad u wada dhigteen ama Muqdisho aqalada sare iyo dowladda federaalka ee fadhida, haddii iyaga iyo maamul goboleedadu ay is afgaran waayaan ama ay fursaddan hadda taallaa oo sida Cabaas uu qabo uu ku tilmaamaya inay tahayba horumar oo macnaa xilli laga wada hadli karo arrimo xasaasiya ay tahay, haddii fursaddaas la lumiyo oo doorkii dhexdhexaadinta ee international communitygu ay soo noqoto, maxay la tahay?
Waxayna la tahay waa khasaaro weyn baa dhacaysa, khasaaro cadiima oo aad iyo aad iyo aad u ballaaran baa dhacaysa haddii isfaham dhici waayo, haddii wada hadal dhici waayo, haddii dowladda Soomaaliyeed ama nidaamkaas constitutionku uu yahay social contract lagu dhaqmi waayo, burbur baa dhacaya. Burburkaasina wuxuu keenayaa nin walbo ratigaagu iyo awrkaagu ha ku qaado. Taasina cid ay dan u tahay ma jirto. Soomaalinima meesha ka baxaysa, waxay noqonayaan in Imaaraad xunxuna. Midda kaloo aan anigu ogaadin waxa weeyaan xataa Imaaraad ma noqon karaan, sababta waxa weeyaan hadda Puntland waxa weeyaan mudday soo jirtay, waxaad moodaa xoogaa inay qaangaar tahay, waxbay iska bixin kartaa, kuwa kale iskama bixin karaan, waxba ma sii jiri karaan xataa. Marka waxaa loo baahan yahay in la ogaado tabarta la leeyahay oo la iskaashado, in lagana waantoobo khilaafka faraha badan oo keeni kara in disintegration.
Yaad isleedahay gogoshaa dhigo?
Madaxweynaha Soomaaliya.
Waxa weeye, haddii arrintaani sidaas ay ku sii socoto, waa siduu u sheegay Guumbe, burbur. Ummadda Soomaaliyeed waa daashay, uma baahna burbur. Culimay leedahay, aqoon-yahan bay leedahay, waxgarad bay leedahay, siyaasiyiin bay leedahay. Iyaga naftirkooday u furan tahay inay contribute gareeyaan oo qolo walba waxay ku qaldaan u sheegaan. Madaxweynaha waxaan kula dardaarmaynaa, madaxweynaha federaalka, waa sidii loo sheegay, kalsoonidii shicibkaad haysataa ha lumin. 20% baa hadda lumay, 80-ka haray ha lumin. Federaalka waxaa federaal ku tahay waa dowlad goboleedyada kugu xeeran. Ummadda Soomaaliyeedna uma baahna meeshay ka timid wax dib ugu celiya. Hore inaan u soconnaa u baahannahay, ma doonayno khilaaf intaa kasii badan. Wada hadalku ha ahaado mid daacad iyo dhab ku salaysan, maaha afka baarkiisa iyo hebel been u sheeg iyo maanta awrkaaga kacso, berina saa doontid yeel, maya. Waxa la go'aaminayo iyo waxa laga gaarayo go'aanku waa ummad masiirka, waa ummad dhib badan soo martay oo aad iyo aad maaragtay ay dhagahayga qiiq baa ka baxaya. Waa traumatize dadka Soomaaliyeed, waa waali dhar wada xiran. Ha isku soo kaayadaynina danta iyo dalka ummadda Soomaaliyeed si dhaba muwaadinimo ah, garasho leh, aqoon iyo siyaasad ku salaysan ha looga taliyo.
Anu waxaan leeyahay Ilaahay kama dhigo horta.
Aamiin.
In la isfahmi waayo Ilaahay kama dhigo.
Aamiin.
Haddii international communitygu ay gogosha dhigaan, isfahmi waa ma tahay?
Waxa wey, anigu hadalkaygaa wadanayaa. Waxaan idhi anigu Ilaahay haddii la isfahmi waayo Ilaahay kama dhigo baan idhi. Ilahay waxaan ka baryaa in la isfahmo. Waxaan raacinayaa, waxaan la hadlayaa mudane madaxweynaha Farmaajo. Kuwa kaa horreeyey baa jiray, 2 sano markay joogeen baa waxa la yidhi Ilaahuna dhaafi. Iyagoo Ilaahuna dhaafi leeyahay bay waqtigooda dhammaysteen. Mid kalaa yimaada oo loo sabciyaa, waxa la yidhaha Ilaahuna dhaafi. Waxaan rajaynayaa inaanu heerkaa gaarin oo uu gaaro la yidhaahdo Ilaahuna dhaafi oo mid kale noo keen. Prime ministerka waxaan leeyahay, mudane prime ministerka Xasan Khayre, waxaan leeyahay 12 prime minister baa kaa horreeyey oo hadda meelay qabsadaan la yaa ha ku dhicin taas adigu. Dowlad goboleedana waxaan leeyahay isla bixinine ogolaada in maqaam ahaan seniority laydinka leeyahay. Intaasaan oran lahaa.
Soo dhawaado.
Asalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Maxamuud Asli Axmed, dhammaantiin aad baad mahadsantiin. Daawadayaal, inta barnaamijkan iyo kale isugu iman doono, intaas ayaa barnaamijkii inooga egyahay. Idinkuna waad mahadsantiin.
Aad u.